Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinna. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan dardaarana la qaatay hogaanka maamulka gobolka Banaadir, xubnaha musharaxiinta xilka madaxweynaha oo shir uga furmay magaalada Muqdisho iyo warar hordhaca oo laga helayo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka wadatashiga musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ee maanta Muqdisho uga furmay. Xoogsatada ku dhaqan magaalada Jowhar oo soo wajahday shaqa la'aan baahsan, fariinna u diray madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha aqalka sare oo magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland xilli xukuumadda ay xilli hore magacaawday guddigaasi. Xal laga gaaray colaadbeeleed muddo ka taagnaa deegaanka Xananbuure ee hoostaga gobolka Galgaduud. Maamulka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Faahfaahinna laga helaya gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo lagu rasaaseeyey deegaanka Ceelasha Biyaha. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay qeybo ka mid ah Muqdisho iyo baarlamanka Koonfurta Kuuriyada oo muddo kordhin u sameeyey ciidankooda ka jooga Soomaaliya. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso 21-ka bisha 11aad Nofembar sannadda 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku dhageysateen. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray tabinaya warka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan dardaarana la qaatay hogaanka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha amni ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Samiir Cabdisaaq Cumar waa kan oo faahfaahinta warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee saameynta ballaaran ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan kuwa danta yar iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarihii ka dhashay roobabka, gaar ahaan burburkii jidadka, isagoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan.
Wax kale maahan booqashadaane, inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aad u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteenna wada saaran.
Kol hore waxaan la kulmay guddoomiyihii ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen.
Horumarinta bilicda iyo amniga caasimadda. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulankii maanta ee uu la qaatay, isagoona sheegay in maamulkiisu dardargelin doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda, amniga iyo dibudhiska caasimadda Muqdisho.
Nasiib wanaag, waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-isul wasaaruhu uuna siiyey, si aada iyo aad ah ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub.
Codkaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar. Markaan xubnaha musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa shir waxa uu maanta kaga furmay Muqdisho, iyadoo warar hordhac ah laga helayo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka maanta Muqdisho uga furmay xubnaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dalka. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay shirweyne u dhexeeya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socotay sanadka 2020 iyo 21-da. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashada dhowaan lagu wado inay dalka ka qabsoonto. Waxaana ka qayb galay shirkaasi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale ayaguna u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aanu la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha STN ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkan maanta magaalada Muqdisho uga furmay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo.
Marka aniga waxaan qabaa haddii mucaaradka inay xoogaa dadka ay xishoodaan aaday u fiican tahay. Dalku dawladda ka socoto, maamula ka socdo, mandatekiisa ha dhammaysto, ha laga xishoodaan leeyahay. Markuu mandatekiisa dhammaysto wakhtigii ama uu xaqa u lahaa, ile dawladihii ka horreeyeyba waxbay ku darsadeene, asagu yaa diidaya inuu wax ku darsado? Marka waxaan leeyahay hala xishoodo, dastuurka ha lagu dhaqmo, nidaamka ha lagu dhaqmo, shacabkana qalqaliyaa la gelinin. Doorashadan cid boobi karta ma leh. Haddii qofii cod la waaye, haddii qofii cod la waaye ee doorasho dadban ay noqotay, walaalo gacaliya, dadkii waxayba ka hadlaysan tahay qabaa'ilkii hoose oo wax soo dooranayba ka hadlaysan yihiinbo, marka deegaankiiba ka hadlaysan yihiin. Dad waxaan arkayaa haddeer Hirshabeelle xitaa dhismaheeda dad aan deegaan ahayn waxaa la yidhi baarlamaanka laga soo qaybgeliyey, mana degana gobolka, ma degana. Marka waxaan leeyahay waa ayaan darro. Marka hoosayba ka hadlaysan tahaye, dawladda waxaan ka codsanaynaa oo hadda maamulka dhisan mandatekiisa weli taagan yahay, dib ha u noqoto doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacay, qaladka ka dhacay hortaa soo socda, kadibaa midda weyn la sixi karaa.
Waxaa ku faraxsannaha 100% maantay in shir la qabto, shirkaas oo looga hadlayo ummadda Soomaaliyeed si ay ku heli lahayd madaxweyne caadil ah. Markood Ilahay waxaan ka baryaynaa door inaan helno madaxweyne caadil ah, dadka iyo dalka wax u qabto. Shirka maanta la qabanayo waa shir muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan looga hadlaya waa shacabka Soomaaliyeed, wax madax loo noqonayo waa shacabka Soomaaliyeed, wax baahida loo qabo waa shacabka Soomaaliyeed, wax baahida qaban waa shacabka Soomaaliyeed. 100% waxaan ku faraxsannaha hore in shirkaas loo bilaabo. Midda kale, waxaa doonaynaa annaga inay noqoto doorashadan doorasho fiican. Waxaan maqlayay in la bedeli doono xubnaha doorashada oo hadda uu ku jiro. Xubnaha doorashada hadda samaynayo, haddii laisku waafaqo in la bedelo, aniga waa taageersanahay, maadaama ay dowladda soo xushay, mucaaradkana ay leeyihiin dadka la soo xulay kuma qanacsanin. In loo soo bandhigo shacabka, shacabkana ay go'aan ka gaaraan, maadaama dowladda iyo mucaaradka isfahmi waayeen, waa in shacabka go'aankaas gaaraan. Dowladda waxaa la gudboon mar kasta, maadaama ay taagan tahay dowladda dowlad Horumar samaysay oo waxyaabo dad shacabku soo qabatay oo xil soo qabatay.
Aragtidaas haddaan cabiro ama ra'yigayga ka cabiro, waxaan isleeyahay doorashada maantay ee Soomaaliya ka jirto, cadaadiska ay mucaaradku saarayaan, waxaan isleeyahay waa wax habboon ama ku wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay aragti ahaan ama falsafiyad ahaan nidaamka loo maraayo oo hadda la moodo inuu yahay cadaadis ama pressure dheeraada, in sidaan si ka duwan loo isticmaalo oo aan la dhihin doorashada wakhtigeedii iyo xilligeedii hadday dhaafto saasaa dhacay. Ereyadaas aniga ma taageerayo, laakiin waxaan taageerayaa in la ilaaliyo ruleka iyo regulationska saxda ah.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland, xilli mar hore ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhammaystiray guddiga doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Wareegto kasoo baxday xafiiska Cabdi Xaashi ayaa lagu dhammaystiray guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland oo ka kooban sideed xubnood, isagoo horeyna u magacaabay afartii xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafaadka. Sidoo kale wareegtada Cabdi Xaashi ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Roble lagu faray in xubnaha maanta la magacaabay iyo afartii horeyba lagu daro guddiyada doorashooyinka 2020 iyo 2021-ka ay dowladda federaalka u magacaabday. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa horey uga soo horjeestay guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, kuwaasi oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Roble. Khamiistii lasoo dhaafay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, ayaa soo saaray habraac maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Saadaam Maxamed Daahir, kuna aadan faahfaahino laga helayo gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu rasaaseeyey deegaanka Ceelasha Biyaha xilli uu halkaasi marayay gaariga.
Hubaysan ayaa goor dhoweed waxa ay gaari dad shacab ah ay la socdeen ku rasaaseeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay rasaastaas lagu furay gaariga dadka shacabka ah ee la socdeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in rag hubaysan ay rasaas ku fureen gaari nooca raaxada ah xilli uu marayay wadada Jabadgeele, waxaana la socday gaarigaasi saddex ruux oo dhallinyaro ah. Laba ka mid ah dhallinyarada ayaa ku geeriyootay weerarka rasaasta ah ee lagu qaaday gaarigaasi, islamarkaana waxaa dhaawac culus uu soo gaaray mid ka mid ah dhallinyaradii gaariga la socotay. Warar hordhac ah oo aynu helayna waxa ay sheegayaan in rag hubaysan waa in ragga hubaysan ee weerarka geystay ee goobta ka baxsadeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in rasaasta kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, halkaas oo ay ka qaadeen dhaawaca qofka la socday gaarigaasi labada qofo iyo meedka labada qofood ee halkaasi ku geeriyootay.
Xoogsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa soo wajahday shaqo la'aan baahsan, islamarkaana waxa ay fariin u direen madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyaha idaacadda Star FM Shariif ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta magaalada Jowhar, taasi oo loo sababeynayo fatahaadaha kusoo laablaabtay magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada iyo safmarka coronavirus oo joojiyay isu socodka wadooyinka iyo dhaqaalaha dunida oo inta badan hoos u dhacay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee ku shaqaysta xirfadda faryaamaha ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo soo wajahday, waxaana warbaahinta Star ay kaga warameen caqabadaha ay wajahayaan, iyagoo qaarkood sheegay in muddo bil ah aanay wax shaqo ah qabanin. Maamulka cusub ee Hirshabeelle ayay ka codsadeen in shaqo abuur loo sameeyo si ay u maareeyaan qutulyoonka reerkooda.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xuseen Awees Cali la yidhaahaa. Dad waxaan nahay oo faryaame ah oo suuqjoog ah oo bishaan kule saddex oo macnaha wax oo macnaha shaqo oo haynin oo biyo ku dhex jiro. Kalka maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle waxaan ku codsanaynay inay macnaha gacan noo fidiyaan. Siin faryaama aan unahay, aan suuqjoog aan unahay, macnaha gacan inay noo fidiyaan. Waa imaanonahay, waa noqononahay, waa imaanonahay, waa noqononahay. Kalka maamulka waxaan ku codsanaynay inay gacan noo fidiyaan oo biyina waa ku dhex jirnahay, biyina waa dhex joognahay. Saakan si unimid hadda haddaan soconay macnaha. Maamulka Hirshabeelle waxaan ugu baaqaa haddana hogaanka oo macnaha Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa inay macnaha gacan noo fidiyaan.
Aniga oo dhalinyarada oo magaalada Joor oo faryaamada oo suuqa qaraawad oo ah oo suuqa maanta kul 30 bir waa dhantay oo macnaha oon ka noqonin leh oo shaqana oo lagu haynin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shaqana oo fidiso oo macarta oo ilmahan oon korsano. Macnaha wax shaqa oo hayna male, cabo kasta waa la imaana, waa la baxaa, waa la imaana, baxsasna asxaab ciyaal nool yahay. Dad meel leh oo meel kasta oo leh oo sal leh oo ilmahooda sal oo leh inoo sameeyaan, macnaha meel oon sal oon ka shaqaysan male.
Waxaan ka codsanaynayo unuga suuqa shaqa la'aana noogu qabatay, biyo waana wixii na saameeyey. Macnaha waxaan rabnaa Hirshabeelle inta wax noo qabtaan oo gacan noo fidiyaan. Faryaamaan nahay, mar walba waa ilmaanuuna noqonoonay. Yaa waxaan gaarnay heerba oo biyaha ku dhex jirno oo raashin ku karsano. Marka dhibaa qabnaa, laami ma haysana xataa oo ku socono dhooqa haddii timaada caadi ma aha. Daraad gaariya xagga ku gadoomay, waa la wada ogyahay. Intii wax noola qabto oo waddada noola dhiso oo unugana shaqa noola fidiyaan rabnaa.
Caraan ka shaqaysta, carooleyan ahay, wuxuu ku shaqaysataa ahay, mar waa helaa, marna waa waayaa. Muga oo yaraan 15 bir ma shaqaysanin ani. Meeshan waa imaadaa, waa ka noqdaa, waa imaadaa, waa ka noqdaa. Madaxweynaha Cali Guudlaawe wuxuu ballan qaaday inuu masaakiinta.